Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo dhisaya isbahaysi cusub, kaasoo lagu sheegay in laga mamnuucay dhammaan xubnaha ku hoos nool musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ciyaaryahanada yaryaroo lagu sheegay inay saameyn ku lahayn go-aanka gaarista mucaaradka, kadib markii ay isku milmeen xubno taabacsan Villa Soomaaliya iyo xubnaha u taagan xilka madaxweynaha dalka. Maxaa dhex maray xalay Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, iyo Shariif Sheekh Axmed? Guriga Shariif waxau noqday xarunta mucaaradka. Kulan culus ayaa xalay dhex maray hogaamiyaha Hirshabeelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saddex qodob ayaa looga hadlay, waxaana ugu weynaa arrimaha ka taagan Shabeellada Dhexe iyo qorshaha madaxweyne Xasan Mungaab Masdile iyo Fiqi ugu diray ciidankii Shariif taabacsanaa ee lagu dhiso Shabeellada Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Saraakiil ciidan oo ka yimid furmaha dagaalka oo kusii qulqulaya hoyga madaxweyne hore ee Muqdisho iyo ajandaha laga leeyahay mucaaradku markaan dagaalkii siyaasadda waxay u muuqataa inay ficil u bedelayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo ku kacay qaar ka mid a golaha wasiirada, runtana u sheegay, isagoo kala saaraya wasiirada daacadda ah iyo sidoo kale xubnaha ku dhex milan dhinacyada siyaasadda, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo digniin xooggan loo diro ku saabsan inuusan dib u dhigi karin fadhiga baarlamaanka ee fooda nagu soo haya iyo inuusan diidi karin mooshin korankiisa la buuxiyey. Villa Soomaaliyana cadaadis ayay saartay guddoonka baarlamaanka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 19-ka bisha sideedaad 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya kana mida madasha samata bixinta ee Soomaaliya, ayaa markaan wax badan ka bedelaya istaraatiijiyadii hore ku saabsaneed arrimaha dagaalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dooqa doorashooyinka. Siday tebinayaan dhinacyo muhiima oo aynu la hadalnay oo mucaaradka ka mid a, isbahaysigan cusub ayaa lagu sheegay inuu ka duwan yahay dhammaan isbahaysiyadii hore oo ku saabsanaa inaan la kala soocin musharaxiinta xilka madaxweynaha xubnaha ku hoos nool, musharaxiinta maamul goboleedyada xubnaha ku hoos nool, iyo dhinacyo la sheegay in loo soo diray yacni mucaaradka inay kala dilaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si xowliya uga socda is-abaabul siyaasadeed oo culus, kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka rasmiga ah ay ku dhawaaqeen abay ku dhaqaaqeen inay dhisaan isbahaysi ka duwan kii hore, ka guda weyn, kaasoo ku wajahan Villa Soomaaliya. Isbahaysigan cusub ayaa lagu saleeyey mabda cad: cid aan musharax madaxweyne ahayn laguma soo dari karo miiska dagaalka siyaasadda, waana go-aan ka duwan isbahaysiga hore madasha samata bixinta. Go-aankan adag ayaa durbaba sababay carag dhinaca Villa Soomaaliya iyo kala shaka xooggan oo ka dhex abuurmay xubnihii hore uga mid ahaa aba ugu hoos noolaa musharaxiinta u taagan xilka mucaaradka, waa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha mucaaradka, kuwaas oo isku dayaya inay saameyn iyo kaalin muuqata ku yeeshaan fagaarayaasha siyaasadda. Mucaaradku waxay si bareera u sheegeen in dagaalka siyaasadeed uu yahay mid u dhexeeya ragga doonaya xilka madaxweynaha iyo ninka ku fadhiya kursiga madaxweynaha, oo aysan ku jirin yacni ciyaaryahanada yaryar oo ay ku sheegeen inay ku hoos nool yihiin abay ka hoos galluumaystaan mucaaradka, iyagoo ku duulaya magac mucaaradnimo. Arrintan waxay yacni cirka sii gelisay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxweyne Xasan iyo mucaaradka, iyadoo lagu tilmaamay tallaabo dagaal siyaasadeed oo yacni wejigiisa labaad la galay. Waxaana muuqata in mucaaradku ay ka caraysiyeen markaan Villa Soomaaliya, dabcan ficile ay ku dareen fariimahooda, ayna muujiyeen inaysan ka tanaasulayn dagaalka dhabta ah ee doorashooyinka iyo in la helo doorasho heshiis lagu yahay iyo in dib loogu laabto dastuurkii 2012. Qaar ka mid a falaqayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay isbahaysigan cusub inuu yahay koox siyaasadeed oo aan raaligelin aqbalayn, laguna dhisay halgan qaraar iyo mabda'iyan aba mabda cad. Waxay taasi ku dareen yacni in mucaaradku ay doonayaan inay meesha ka saaraan dhammaan ragga lagu sheegay inaysan mateli karin.
Mustaqbalka mucaaradka hoggaanka dalka na aysan u tartami karin si ay awood ugu weeciyaan dagaalkan dhanka madaxweynaha. Mucaaradka ayaa sida muuqata isku dayaya markaan inay dhisaan xarig siyaasadeed oo aada u xooggan oo aan la goy karin, kaasoo mustaqbalka dhow u horseedi kara in Villa Soomaaliya gasho difaac siyaasadeed. Haddii shalay aada ogeed in mucaaradku ay doonayeen inay difaac galaan, dabcan lagu dhex beeray xubno la sheegay inay taabacsan Villa Soomaaliya, dagaalkoodu markaan wuxuu ku wajahan yahay in madaxtooyadu difaac geli doonto, siday muujinayaan xogaha iyo wararka aynu helayna iminka. Waa hagaag. Dhanka kale, isbahaysigan cusub ayaa laga yaabaa in lagu soo daro Axmedoobe Siciid Deni, siday muujinayaan wararka soo baxaya, dabcan ay yihiin matalayaal xasaanad leh oo dad iyo deegaan matala. Qorshahan ayaa lagu sheegay in la ballaarinayo. Sidoo kale xulashooyinka waxaa lagu dari doonaa rag cusub. Ma cadda in Farmaajo uu ku biiri doono iyo in kale, inkastoo saddexdii sanada soo dhaafa Farmaajo qunyar socod uu ka ahaa musharaxiinta u tagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale uusan si toosa u faragelin arrimaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaan doorka dowladda. Inkastoo dhowaan lagu wado inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dib u dhacyana ay ku yimaadeen kulamo uu kula qaatay Istanbul dhinacyo maamul goboleedyadu qayb ka yihiin sida Lafta Garan iyo Qoorqoor, haddana xogtu waxay tibaaxaysaa inay suurtagal tahay inuu taageero isbahaysigan cusub dabcan laga saaray xubno lagu sheegay inay ahaayeen yacni naasnuujiyayaal. Dhanka kale, Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xalay kulan culus yeeshay, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa kulankaas oo si gaara uga dhacay hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ayuu Cali Guudlaawe booqasho ku tegay. Kulankan ayaana saacado badan qaatay, waxaana lagu tilmaamay mid miisaan culus leh, waxaana soo baxaya heshiis ballaaran oo markii horeba la galay in la xoojiyo hadda. Wararka la helaya ayaa sheegaya in labada mas-uul ay si cad u diideen qorshaha dowladda dhexe oo lagu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo ku tilmaamay qorshahaasi mid aan lahayn hufnaan iyo istaraatiijiyad ay kalsooni ka muuqato siyaasadeed. Shariif iyo Guudlaawe waxay isku raaceen in dagaalka lagu qaadayo Shabaab uu u baahan yahay kow, wadatashi ballaaran oo ay ku jiraan dhammaan maamulada deegaanka hogaaminaya, damaanad qaad siyaasadeed si aan dagaalkan loogu adeegsan danas gaaban oo siyaasadeed oo kursi raadis ah, hoggaan midaysan oo aan ku dhisnayn cid kaliya balse lagu saleeyo wadajir iyo qorsho cad. Kulankan ayaana sidoo kale lagu soo qaaday cabashooyin ku saabsan sida dowladda dhexe Soomaaliya ay u maamusho dhaqaalaha dalka, canshuuraha iyo sidoo kale qodobada ku saabsan ajandayaal beeleed oo lagu sheegay in dagaal lagu hoos duugay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in halganka lagula jiro argagixisada uusan noqon karin mashruuc siyaasadeed oo uu yahay waajib qaran una baahan yahay kalsooni, hufnaan, halka Guudlaawe uu ku nuuxnuuxsaday in Hirshabeelle aysan aqbali doonin qorshayaal aan lagala tashan cidda hogaaminaysa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muungaab, Masdile iyo Fiqi u diray gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa yaalla hubka ugu badan ee markaasi beeluhu ay gacanta u galay degan halkaas, waxaana la sheegay sidoo kale gaadiidka dagaal ee ugu badan inuu sidoo kale halkaasi yaallo. Hogaamiyaha Hirshabeelle la aaminsan yahay inuu taabacsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif ayay warar hoose sheegayaan in ciidamada halkaasi jooga, hubka halkaasi yaalla, dabcan beelaha jufooyinka hoose Shariif ay u badan yihiin, yacni inay ku taageereen madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo Villa Soomaaliya arrimahaasi ka duuleyso in hubkaas gacanta lagu soo celiyo dowladda, sidoo kale in dagaalka Shabaab loo jeediyo haddii la soo celi waayo, ayaa halkaasi loo diray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe nin lagu magacaabo Masdile oo jenaraal ciidan, taasoo la sheegay ajandaha Raagaceelle, Xaaji Cali iyo Cadalo loo tagay inuu yahay qorshaha madaxweynaha in laga fuliyo gobolkaas iyadoo lagu sumadaynayo dagaalka Shabaab. Sababta Cali Guudlaawe iyo Shariifka u kulmeenna waa arrimahaas. Waxyaabaha dadku isweydiinan ayaa ah iyadoo hogaamiyihii Hirshabelle Muqdisho uu joogo, shaqo uusan hayn, shaqadiisii in loo dibmaro oo yacni halkaas laga abaabulo ajandayaal Hirshabelle aysan raalli ka ahayn ayaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe siyaasadeed oo ka guda weyn aragtidii hore. Way hagaag.
Dhanka kale, saraakiil ciidan oo ka yimid furmaha dagaalka ayaa kusii qulqulaya guriga Shariif. Ma jirto faahfaahin ka soo baxda saraakiishaas, waansan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xoojiye kala saarista wasiirada daacadda wa iyo sidoo kale kuwa wada ama ku howlan qorshayaasha siyaasadeed ee ku jira xukuumadda. Waxaa jira wasiiro musharaxiina oo ku jira xukuumadda una taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xilka maamul goboleedyada labadaba. Xamse Barre ayaa mar kale muujiyey in xukuumaddiisu aysan aqbali doonin wasiir kastoo ku mashquula dana gaar, isagoo si cad ugu xoojiyey kala saarista wasiirada daacadda u ah shaqada qaranka iyo kuwa lagu eedeynayo qorshayaal siyaasadeed inay mareegayaan. Xamse ayaa shirar albaabada marna loo xiray marna loo furay kula yeesha qaar ka mid golihiisa xukuumadda, halkaas uu ku adkeeyey in mas-uul kasta oo xil u hay xukuumadda uu leeyahay laba doorasho kaliya: kow, inuu si daacada ugu shaqeeyo qaranka ama inuu ka taga xilka. Doorasho kale ma jirto saddexaad. Sida la sheegay, waxaa si gaar ah uu u dul istaagay wasiiro lagu tuhunsan yahay inay xiriir qarsoonno leeyihiin mucaaradka iyo kooxo siyaasadeed oo doonaya inay wiiqaan qorshaha xukuumadda, mooshinkana kaalin ay ku leeyihiin. Weliba ila ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaare ayaa u sheegay warbaahinteenna inuu Xamse ku guda jiro dib u habeyn gudaha xukuumadda oo lagu xoojinayo kooxda isaga daacadda u ah, hanaanka dowladnimada xubnaha taageeraya, dagaalka adag ee ka dhanka Al-Shabaab xubnaha hogaaminaya, isla markaana lagu yaraynayo saameynta siyaasiyiinta ee ku yacni howshan mashruuca lagu fashilinayo dhismaha xukuumadda. Dadka arrimahan u dhow waxay ku tilmaameen digniin cad oo ka dhana wasiirada ku mashquulsan ololaha siyaasadeed iyo heshiisyada hoose oo ka baxsan siyaasadda guud ee dowladda. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in tallaabadan ay yacni sii kala fogey karto xiriirka Xamse Barre iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo horey loogu eedeeyey inuu yacni la safan yahay abay inay la safan yihiin xubno lagu sheegay inay yihiin xubnaha daacad ahayn. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo diray digniin adag, taasoo lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay yacni ku sheegtay in dib loo dhigo fadhiga baarlamaanka ee fooda nagu soo hay bishaan Agoosto dhammaadkeeda. Xubnaha mucaaradka mooshinka wada ayaa sidoo kale ku xujiyay Aadan Madoobe mooshin kooramkiisu buuxo oo saxiixiisa uu dhan yahay inaan aan la diidi karin guud ahaanba. Labo, inaan dib loo dhigi karin fadhiga baarlamaanka. Waa laba xujo oo la hordhiga Aadan Madoobe. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waa isan eegi doonaa wixii soo kordha oo dib aan ka eegi doona. Soo dhawaada, akhyaaray.